Wacan oo wanaagsan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa isku hareereeyey buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Ciidanka maamulka Puntland ayaa qoryaha waaweynka a dhigay jid walba oo ay suurtagal tahay inay isku dayaan in xubnaha ajaanibta ee Daacish ay ku fakadaan. Dowladda Puntland oo sheegtay inaysan cafi doonin xubnaha ajaanibta ah ay suurtagal tahay saacadaha soo socota in gacanta lagu dhigo. Haddii aynu ku bilaabo wararka hadda aynu ku helayno aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa isku hareereeyay buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Howlgalkii ugu xoogganaa ayaa la qaada galabtay, iyadoo ciidanka daraawiishta Puntland ay isku hareereeyeen buuraha gobolka Bari ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaa saldhig ka samaystay aag walba oo ay suurtagal tahay in xubnaha kooxda Daacish ee isugu jira Soomaali iyo ajaanib ay ku fakadaan. Ciidamadan oo doonaya in subaxa hore ee berito ay si toosa u weeraraan goobaha bartilmaameedka ah ee kooxda Daacish ay ku jiraan ayaa saldhigtay caawo aaga iyo sidoo kale jid walba ay suurtagal tahay in xubnahani ay kaga fakadaan buuraha hadda ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada daraawiishta ayaa isku baahiyey buuraha qeybahooda kala duwan ama aagaga kala duwan ee suurtagal ay tahay in xubnaha kooxda Daacish ay ka fakadaan. Galabtay dhinac walba ayaa Puntland ciidamadu isaga keentay, iyadoo caawa xilligaani ay saldhigteen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland hareeraha iyo sidoo kale aagga wareegga buuraha ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha Daacish. Sida taatikada dagaal ee xusayso, biri hadduu Alla idmo ayaa la filayaa in ciidamada daraawiishta ah gudaha u galaan buuraha oo xubno badan oo Daacish ah ay ku dhuumaaleysanayaan. Amar ka soo baxay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu go-aamiyey in aan si toosa loo gelin buuraha, islamarkaana laisku wareejiyo oo ciidamada gees walba oo buuraha ah la duldhigo ciidamada, si biri markuu waagu baryana duulaan loogu qaado buuraha oo ay ku dhumaaleysanayaan xubno badan oo kooxda Daacish ka tirsan. Saraakiil badan ayaa hogaamineysa dagaalka tooska ee lagu qaadayo kooxda Daacish ay ku dhumaaleysanaysaa buuraha maamulka Puntland ama deegaanada maamulkaasi. Sidaa xogta aanu ku helayno, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaartay inaysan cafin doonin xubnaha ajaanibta ah waa kii ay suurto gasho in gacanta lagu dhigo. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku dhaartay inaysan cafin doonin xubnaha ajaanibta ah ee Soomaaliya u yimid in dhiigga dadka shacabka ah ay daadiyaan.